Haa, wax allaale wixii idoorsay in meeshaa ina idoor wada jooga baan ii sheegaya. Ilaahay imanka haddii aad meeshan nabadgelyo ku joogtaan oo ceerigaabadiina ku soo noqotaan ee maamulkiinana dhisataan, baa ku dhaartay waxaa loo codeeyey Khaatumo. Haa, gabadha Gabiila joogtay ee codaysay, Taargeysa joogtay ee codaysay, maanta gogashaa uu dhigay Ciro dan baa wallahi idinku jirta, maamulkiina dan baa wallahi ugu jirta. Waa sababaynaya waxay ugu jirta waxaa weeye sheeko true story idinka sheekeynaya. Nin idoora xalay islaamihiisa xashka geeyey oo dabeedna ilaahu iga dhaaf, ilaahu sheekadaas soo wado maanta dambi dhaafa Soomaali o dhan weydiisanaya. Idoor ayaa waxaa islaamihiisii sodohdii iyo gabadhiisii u geeyey baa layidhi xashka, iyagoo xashkii dawaafaya oo dabeedna wuxuu maqlay islaantii oo leh: "Ilaahu raggii SNM tahay berigii soo dagaalamay mid ka mida waan iswarsanay, ilaahayow dembigaa iga dhaafo, Rabbiga oo gacantii oo de qabriga subxaanada geeya, yacni fahano. Haa, ilaahu de waada garanaysaa, ilaahu iga dhaafo, waxaan ku dagaaladiina ku dhintay ma garanaysa meelu jire." Iyo islaantii isla hadlayso marka ilaahu iga dhaaf, isagiina iska socday oo dhowto yartii uu qabay ayuu arkay oo le: "Ilaahu Rabbiga iga dhaafo nimankii ree Isaaqa jabadii NNFitana soo xaroon ayaa dee nimanka ree Isaaqa u badnaa, nimankii dagaalkii uu ku dhintay, maxaan ku juxaad iyo mujaahidiintii, ilaahu iga dhaaf, kaasi gacanta ka dhaco qabriga subxaanada dee marbii geeyo, waxaan ku yaaslii biikiri fandhargaandhis xanjaar jeedine, ilaahu de anigana iga dhaaf, maxaan ku ilaahu jabadii." Markaan anigu maanta ninka ilaahay baa yaabu keena. Haa, kusiri ilaahu Rabbiga subxaana wa tacaala naagaha sharbuutooyinka aniga beydka ay keenee, ilaahu anigana iga damba dhaaf inaan beydka ay keenay naaga sharbuutooyin. Marka waxa weeye iyo in badan baa Soomaalida caayi. Haa, reerahaas islaama, ilaahay Rabbiga Soomaalida intaan caayi iga damba dhaaf subxaana wa tacaala, ilaahu iga damba dhaaf. Haa, islaamaha mid mid ogola jirino, maxaa ku haddii ilaahay ka mid saambuso tiraysa, mid buur fuulaysa, mid leeda haddaan aniga kursigan laysay waa baxaya. Maxaa ku oo iyagu jabad ahaa, waa true story, iyagu jabad ahaa haddana le waa nalalayo 30 sano cabaadayey ayaan islaas ku haya ugaasmideeyaan ula baxay. Haa, ilaahu islaamaha sharmutooyinka inta kala hayay kala hayay iskuna hayn kari waayey, mideeyaan ula baxo midayna kari waaye. Ilaahu subxaana wa tacaala ummadaada Soomaalida intaan maagay ilaahu iga dhaaf. Intaasaan aniguna leeyahay. Aad baa idiin salaamaya. Ninkii xildhibaanka doonta ee ilka casa ee jiraagahana waa hambalyeynaya. Haa, aad baa idiin salaamaya ee u doontay dowladda Khaatumo xildhibaanka doontay. Haa, Muuse Ismaaciilka ee Sacad Yooniska waxaan leeyahay saakana cod baan qaaday. Waa true story. Haa, wax allaale wixii idoorsay in meeshaa ina idoor wada jooga baan ii sheegaya. Ilaahay baa ku dhaartay waxaa loo codeeyey Khaatumo. Haa, gabadha Gabiila joogtay ee codaysay, Taargeysa joogtay ee codaysay, ta waxaan ku horta iyaga Cali Barri waxay dhawaa tegaynaa haddii Xaashi Cirre ku xig waayo. Dee imaka waa iska sii taga, waa ka ilka casi doonta jiraa bahalkaas. Haa, Dhulbaantana arrinkaa laga gaarsiiye, hala sheergaray Soomaaliya bilisii wada sheergaraya. Dhulbaanta gogashaa uu dhigay Ciro dan baa wallahi idinku jirta, maamulkiina dan baa wallahi ugu jirta. Waa sababaynaya waxay ugu jirta waxaa weeye imanka haddii aad meeshan nabadgelyo ku joogtaan oo ceerigaabadiina ku soo noqotaan ee maamulkiinana dhisataan, cashuurtana bixisaan, Naaleeye Axmed iyo Muuse Ismaaciil iyo Sacad Yoonis isdhex maro, islaamahan Berbere iyo Hargeysa Burcay isku soo dilayaan. Ha, waad aragtaa, way sii socda isaga iskeenaya meeshaasaan ku yidhi toos isaga isu geenaya Xamar. Ha, iyo maxaa kule meel kastaba. Ha, waa true story. Dadku waxay moodaya inaan iska hadlaya, moodaya toos baan ka hadlaya. Hadda waxay arkaysa saaka inaan in la codeeyey qolka aan buul tuura la codeeyey oo odaygii reer Dahir ugu weynaa mujaahidka libaax ugu qoray uu yidhi annaga waxaa weeye garan nugleel degma nalooga dhigay kilikii shanaad. Waa siday dadku isu xigxigaan baa laisu raacraacaya. Haa, oodaa abkaaga dhow wuxuu yidhi waxaan raacayna annaga dowladda Khaatumaan dhisanayna. Haa, ilaa halkaa iyo ilaa halkaasoo Axmed Garaad xad leenayo Dhulbaahantay. Haa, waa waala tihi. Haa, saaka xitaa waa sii jeediyey, midna arkay xaggaasaan sii jeediyey, Israa'iil iyo xaggaasaan jeediyey. Haa, waka waa sii jeediyey maqluub. Haa, waxa la soo jeedinaya ma jirto, waynu kala jeesan. Haa, ama saambuuso soo dubo ama waxa tale wiigu baariyaa, waxa weeye laba anagana nagu baariyaa hodheeladaada cidima timaado jiirhkaygii. Haa, waxa weeye saambuus kama sare imsaare walaa jiirhkaygii ayna Khadar dhuku rorgeyna, waxa weeye cidinagama iibsato waxba, hodheeladii iyo beerkiiyo keliyii baa nagu wada taagan. Haa, mid kale waxyaalaha buurta haddaan buurtaa fuulaya, waxa weeye tii kuwii imaka Ciro geeyey baa cabaadaya iyagiyo mucaarad iyo maxaafidsu ah. Waa true story. Haa, dawacdawahumbula baa qasa haddii annagana la sii waxaashi la dooran waayo, annagu markii hore Sool baan ahay, Dhulbaanta waan isku wada lahaa jiirhkaygii. Dee waa run inoo doona xilalkii hawsha inoo doona inoo wada. Haa, markaa islaamahan halkan baa isku soo dileen Ceerigaabo. Dantu waxay ku jirtaa Warsangel iyo Dhulbaanta nabadgelyana ku joogaan, waayo hodhow Ceergaabo iyagaa xukumaya. Haa, Ceergaabo hodhowto idoor markuu saddexdan Berbere iyo Hargeysa isku kansan waayo, Ceergaabo waxay noqonaysaa maamulka xukumaya waa Khaatuma un hodhowto. Markaana idku idhi waa haddii Dhulbaanta siyaasaddaa fahmi weye, laakiin qori baanu meel ku gelaynaa, maamulkay wiiqasaa nabadgelyada Khaatumay wiiqasaa. Haa, Maamulka waa la dhisayaa. Madaxweynaha miyirka qaba ee Cabdiqaadir Furdhiye ee dadaalaya ee diblomaasiga ee akhlaaqiyan xitaa u dhisan, akhlaaqiyan wallahi xitaa ninkaas waa nin dhisan weeye. Haa, aad baa idin hambalyeynaya. Hahey, Maxamuud Salebaan iyo Idoor Laascaanood u xidhnaan mayso. Halka Dhulbaanta maro ee Wasangeliya sandaladii waqooyi maraan ee Faqashini maro ayaa ummadda kalena maraysaa. Annagaana u horeynana. Waa idin salaamaya.